اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa ii sharafa maanta in aan halkan kula kulmo shaqaalaweynaha hay-adda maamul wanaagga iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xilli wareejinta labada guddoomiye ay isku wareejinayaan. Hay-addani waa hay-ad aada iyo aad u weyn, functionskeenuna aad buu u badan yahay. Waxa aanay aad iyo aad ay ugu mudan tahay waxaan integrity-ga la yidhaahaa, integrity oo yani waxa weeye waa hay-adda maamul wanaagga oo faraysa in shaqaalaha Somaliland ay ku shaqeeyaan si sinaan iyo cadaaladii ay ku jirto oo aanu wax madmadowey uga iman. Waxaa ii sharafaa inaan ku soo biiray hay-adda caynkaasa. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi xilkaa weyn ee uu igmaday iyo hay-addaa sharafta leh ee uu ugu soo biiriyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in aan wax legacy ah u reebo aniguna inta aan joogo. Shaqaalahana waxaan ka rajaynayaa iyaguna inay sidii ay ula shaqayn jireen maamulkii hore ama guddoomiyihii hore, maamulka iyagan cusubna ay noola shaqeeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.